Erayadan oo slanga or idioms inta badan dadka inta badan looma uma isticmaalaan shaqada iyo meelaha looma isticmaalo inta badan. Adiga dadka banaanka jooga, dadka saaxiibada inay ku hadlaana laga yaabaa, laakiin erayo oo fiican la isticmaali karo way jiraan. Marka inaad kala ogaato waa ereygaad ku isticmaali lahayd, sababta waa informal, formal ma aha, waa informal, ma garatay? So meel wax formal looga baahan yahay ma aha in aad geysayo kale, inaad iska ilaaliso insha Allah. Marka ereydan camaanta ku barayo, maxaa idhahdaa, way kala yara fiican yihiin ereyada qaarkood, ma fahamtay? Ereygan chill out, chill out, haddaad aragtay laba qof isdagaalayso oo kale, waad dhihi karta qofka "chill out". Qofkaa taqaanid macnaha chill out, isdeji, qabooji, out, ma fahamtay? That means qabooji weeyaan. Af Soomaali waa chill out, isqabooji, isdeji, ma garatay? Relax saasoo kale, relaxina waa nasiino. Relax haddaad tirahdo waan daalanahay, I want to chill out, that means waan inaan nastaan rabaa. Waad u isticmaali kartaa insha Allah, taas also u isticmaali kartaa. Relax, chill out, ereyadana kulli waa isku micno weeyaan. Take it easy, take it easy waa maxay? Waa iidan isqabooji, waa isdeji. Take it easy, in fact take it easy inkaste. Unwind saasoo kale, unwind waa maxay? Duuduub. Unwind waa furfuritaan. So maxaad furfuraysaa? Daalkii baad iska furfuraysaa markaad you unwind markaste, you are unwind yourself. Hadda maanta oo dhan aad maqnayd, aad soo shaqabeenkii, markaad timaad qubaysato, aad nasintaas, unwind, unwind ay noqonaysaa. Restin waa maxay? Waa nasiino. Marka ereyadan isku midka aanu sentence gelin insha Allah. Loosen up, loosen up also waa saas, tight markaad iska dhigto adiga dhano maaragta inaa caburan tahay, waxaa tahay tight, laakiin loosen up waa maxay? Isfurfur, isdeji weyaan, isfurfur. Haddaad jaako kugu xirantoo kale aad iska furfurto, waad unwind, waad nasanaysaa, waad nasanaysaa. Markaad loosen up waa maxay? Waa isdeji, waa adigana iskala furfurmaya, waad iskala furfurma noqon loosen up. Marka haddaan ku dhaho "After a long day I like to unwind", after a long day I like to unwind haddaan ku dhaho, that means after macnaha kadib, long day macnaha haddaan maanta oo dhan wixii aan kusoo jiro daalana. Long day, that means maanta dhan baa shaqo kusoo jirtay, howl baa waa daalan tahay. It's your long, haddaan ku dhaho "It's long day", that means maaragtay waqtigii wuu dhamaaday. I'm tired, I might be inaan rest garayo ama aan seexsay noqoto, see noqoto ma ahaatee. So after a long day, waqti macnaha maalintii marka iisoo gabagaboodo ama macnaha wixii aan suubinayo dhan aan dhameeyo, I like, waxaan jeclaa, to unwind. That means wixii daalkii maaragta inaan iska furfuro. Unwind wuxuu noqon inaan nasato ama qubaysatayaa, seexatayaa, dhar fiican gashatay, macnaha qof qalbigaad nafti baad nasiinaysaa. It's unwind. Waxaad dhihi kartaa "I like to chill out". Sometimes chill out dadku waxay u qaata markay banaanka isku raacaysa sheekaysanayaan, oo sababtoo haddaad sheeko dadka markay aadaan waxay ka sheekaysanayaan ama iska dhaqayaan wixii ay markaa ku jireen, daalkii aad ku jirtay. Haddii aad maanta o dhan shaqo ku jirtay ama haddaad guri ku caburnayd, banaadka aad ka baxday, waad soo nafisaysaa, waa nafis, waa chill, waa soo I'm gonna go chill out. Then waa soo sheekaysaa, soo nafisaysaa, inaad casho aadid ama saaxiibada aad la soo sheekaysad, you gonna chill out, waana siin gurigaada waa ku chill out garayn kartaa. Markaad timaadid iska qubaysataa, film iska fiirso, iska naso, chill out baa lagu suubin karaa. Wax alaal qof walbo sida uu ku nasana isaga ayaa yaqaana, ma garatay? I like to relax. Maxaa dhihi kartaa kan mujada? After a long day, after a long day I like to unwind. That means maalintaydii mar macnaha aan daalkii wixii dhan aan kusoo jiray, I like to unwind, waxaan jeclaa in aan nasto, aan nasto. I like, waxaad kaloo dhihi kartaa sentence wada dabamarin kartaa, I like to relax, waxaan jeclaa inaan nasto, after a long day, macnaha long day maalinta maalintayd macnaha oo daalkii igu soo jiray. Long day haddaan ku that means daalkii weeyaan. Long day markasta waa maalin dheer. Maalin dheerta waa maxay? Waa waqtigii hawshii wixii aad kusoo jirtay, daas baad ka nasanaysaa. After a long day I like to unwind or I like to relax after a long day. Waad dhihi kartaa waxaan jeclaa inaan nasto markii ay maalinta daalka iga bato, inaan maalintaas uu timekay oo aan inaan nasto ayaan jeclaa markii oo maalinta ii dhamaato, maalinta ii dhamaato. Marka labada dhinacba waad dhihi kartaa, ma karta? So unwind, relax, loosen up. I like to loosen up after a long day waad dhihi kartaa. Waxaa kaloo dhihi kartaa I like to rest after long day, I like to take it easy after long day. Inta waad dhihi kartaa, ma garta walaalahay? Ama I like to relax dhahday, ama I like dadkan xataa waa dhihi kartaa. Qof daarta inaad ku dejiso waad dhihi kartaa "Please relax."
Please take it easy. Mafahant? Laakiin ha dhihin unwind. Unwind, no. Unwind waxaa lay noqonaysaa in adigu markaa daan u isticmaasho unwind. Ma fahmino? Qof waa dhigi karta rest, waa dhigi kartaa markaste. Marka insha Allah walaalahay, intaas baan ku ekeenay. Khayr baa idin rajeynaya insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.